Waa inantii koowaad ee midiyaha ku jirta ee aan arko u hadlaysa qaab ka duwan qaabka dumarka kale ay u fikiraan. Inantan barbaanina barbaa Xamda haddaad maqashay, Mrs Natasha Gawal miyaa la dhahdaa, barbaanina.
Dumaashiday Malyuun Maanka iyo Najma Nashaad.
100% Malyuumaanka.
Baad dhahaysaa hore.
Waxaa lagu ogaadaa maalintay dhib ku haysato qofkii ku garab istaagaa walaal u aqaana ani.
Ka keeneen dhaliil, waxaad iga hotiin videogaas muusan ahayn video lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalkii Wardaada halka naga daa soo bartaa kulana YouTube kaariga YouTube. Haddaa ku cusubtay kanaalka, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Warkii hore war soo dhaaf marti. Waxaan idinkanay inaad muuqaalka like garaysaan oo aad iyo aad aad like-ta noogu caawisaan. Intaasaan marti idinkanay. Xitaa subscribe haba saarina haddaad doontaan, like keliya naga badan. Annaga laba video baa inoo hayaa, laba muuqaal. Laba muuqaal waxa weeyaan Natasha inan la idhaa oo aaladda TikTok isticmaasha ayaa waxa ay ku dhegtay oo ay sidaa iskaga laalaadisay dhammaan inta social media ku jirta ee Nairobi joogta, iyadoo oo markaasi uga gon leh maalinta ay dhibaata kuu timaado ayuunbay walaalkaa yihiin, iyagoo weliba view iyo magac kugu raadsanaya. Halkaasi waxay toos uga gon lahayd. Wayn isdul taagi doonaa. Muuqaalkayga labaad waxa weeyaan ninkii malyo, ninkii dhegeyso, ninkii Sharma Boy oo caddeeyey inaanu yacni furin maan idhahdaa may inay dib iskugu soo noqdeen, ha, inay dib iskugu soo noqdeen Malyuun Maanka. Video si raban inoo hayaa. Labada muuqaal baan rabaa inaad ila daawataan. Marka koowaad waxaan rabaa inanta Natasha la idhaa muuqaalkeeda inaad ila daawataan. Natasha in the house ee daawada wataan.
Waxaa lagu ogaadaa maalintay dhib ku haysato qofkii ku garab istaagaa walaal u aqaana ani. Ee uma aqaani maalintay dhib kugu dhacdo qofki intuu kugu soo ordo uu ku duubto social mediagiisa ku gelina, views kugu raadina. Ani kaas walaal uma aqaani, wallaahi bilaah. Aa lagu dhahaa saanaa ku dhacday, maxaa kugu dhacay? Wixii ku dhacay waaba ujeedaa, maxaa ka weydiinaya? Maxaa nabaradeedii iyo boogageedii iyo xanuunkeedii iyo dhibkeeda waa u faaqaysiin? Maxaa anoo la idilay maanta haddii kaameero la i weydiisto cuqdad inaa sii qaado maogii ma bogsanaya. Runta idiin sheegaa, waana saas la mid ah rag iyo dumarna. Dumarka abuu walaalayaal oo kala jilicsan yihiin, waa la kale. Dumar annaga haddaan nahay zaa'ida u jilicsanahay. Wixii 20 sano ka horna lagu sameeyey haddii maantana loo sheego weligeen ma ilaaweyno cuqdadaas. Nabarkaasuu nagu yaalaa, idinkana nabarkiyaa rabtiin inaad taataabatiin. Maxaa?
Toos waxay ugu weeraraysaa ninka Cabdalla Roy la yidhaahdo, toos bareer ah, waayo markii iyadoo nabar ay ku dhaceen la xidhay, la soo daayay, ninkii muuqaal ka soo duubay buu ahaa, iyadoo oo diifta iyo dhibaatada ka muuqato aynu arkayno fahmo. Anuu horaan video uga soo sameeyey, waxaan yidhi: Cabdallow, intay Nairobi joogtay one day kuma arag adigoo xitaa inantaasi walaashaaya garab taagan, dhiirigelinaya, wax u sheegaya, waaninaya, intaaba maan arag. Maalintay dhibaatada ku timi inaad hor cararto oo aad mobilkaaga sidaa u kala bixiso adigoo oo magac view ka raadinaya, raganimo taasi ma aha. Inantan anigu waa ku raacsanahay. Rag iyo dumar marka la idhaahdo, dee dumarku 100% way naga qalbi jilicsan yihiin. Dhibaatooyinka iyo nabarada hore ugu dhacay haddii 100 sano ka bacdi la xasuusiyo way ooyeysaa, halkaasay barur la fadhiisanaysaa. Raggu laakiin sidaas ma aha, soo maydaan garan. Marka Cabdalla Roy bum, wallaahi emotional damage kan waa dhaafay, rasaas bay la dhacday, rasaas. Ila dhegeysta.
Car waa kaasaa qofkii kaameeramaad ka daba duubayay waxaasa u qabanay maanta, waxaasay fahmi qabsanaysaa ha soo dhahaan. Car waa lagaaga dhigaa walaashay waaye. Hal video dhac kusoo duubay, social mediaga soo geli ee viewskaaga ka hela, ka dhaqaaq. Car waa kaasaa qof wax u qabta hala sheego. Yaa nini Fahmo wixii ku dhacay way og tahay, waa wada ognahay. Ayadaa maanta nooga xanuun badan. Teeda kale Soomaalideena anaga wallaahi bilaahi dadkan kaameeradan aa la daba wada.
Wallahi inantan waa intelligent. Wallahi qofka intiisa inaad u qorto aad bay muhiim u tahay. Qofku markuu qof caqliga iyo caqli le yahay, indheergarad yahay, meel dheer wax ka arkayo, inaad intiisa u qirtaa waa muhiim. Caqliga ku jira ragga qaar baanu ku jirin, halkay wax ka fahmayso, halkay wax ka dareemayso.
Attentionka halka ka qaadanayso waa ku saxay niyow, waa ku saxay. Intaa videogaan kaga imaado, video kalaan rabaan inaad ila daawataan. Videogaas waxa weeyaan video Sharma Boy lagu weydiinayo dumaashiday. Eeg, Sharma Boy dumaashiday baa la leeyahay. Yaan idinka hor dhicna, ila dhegeysta.
Dumaashiday Malyuun Maanka iyo Najma Nashaad. Mid waxaa dhahaysaa lajamad baa tahay, fankaana kuu baahan. Midna waxaad dhahaysaa iska fadhiiso, naso.
Sharma Boy iyo Malyumaanku way kala tegeen oo waynu ognahay inay kala tegeen, uu Sharma Boy afkiisa ka qiray inay kala tegeen. Isla imika Cumar Barbar wuxuu leeyahay dumaashiday Malyuun Maanka iyo Najma Nashaad ayaa la tartaansiinaya. Marka Sharma Boy haddii aanu ogeyn inay xaaskiisa tahay, wuxuu odhan lahaa bal halkaas boos iigu yaro qabo walaalo, gabadhaa mar horaan kala tagnay, dumaashidaa ma aha. Laakiin haddii xitaa ay wax jiraan, waxa jira inay dib iskugu soo noqon doonaan. Hadday u dhadhowday imikana gabadhii Maryumaanka safar bay tahay, barnaamij gaaraan kasoo samayn doonaa tahriibkeeda iyo halkay marayso iyo xaaladeeda, xog buuxdaan inooga haya. Waxa weeyaan Sharma Boy haddiiba aanay si hoose iskugu soo noqon iyada, isaga iyo Malyumaanku waxbaa qorshaysan. Duqsiba inaa ridda waqtiga inaa riddaa, waxbaa qorshaysan. Soo maydaan garan? Bal aan codka toos idinku sii daayay, la dhegeysta.
Sharma hit baa gaaray.
Haddaad tirahay bedel, waa bedelayaa.
Alternative baa la siiyay, xataa bedel baa la yidhi.
Haddaa ku soconaysid waa soconaysaa.
100% Malyuumaanka.
Well done.
Waad dhahaysaa hore u soco.
Hore u soco, keep going.
Lajamad baa tahay.
Abti, adiga Najmo gabadha nooga har.
Wallahi hadal bagan, legend of legends. Waxa weeyaan qofka korweyle waa wadaan dhabay Soomaalidu kuma amaada. Anu meel dheer buu wax ka dareemayaa. Sharmo Malyuun Maanku dib bay iskugu soo noqdeen, xaqiiq weeye taas, biyo kama dhibcaana. Haddii aanay xitaa isku soo noqon hadeer bay xadhka taxayaan oo linkiyo la wadwadaa, waana 100%. Waayo qof aanu kala tagnay in wiil saaxiibnay uu idhahdo dumaashiday, sidee bay kula yara muuqataa? Aad bay u kakantay, soo maha? Ah, inaan yani qofka aanu saaxiibkanay iyo aniguba waan u simanay gabadha aan furnay runtii, haddaana ubad noo hayn. Waayo dee inuu isagu guursan ba Allahu aclam, labadooduba isku meel bay noo joogay. Laakiin inuu isagu uu ka dhaweysto yidhaahdo dumaashiday something something, soo maydaan garan? Anyway, bi meel gudan bay isku yimaadaan. Sharmo iyo Malyumaanka hambalyan leeyahay mar labaad. Waa ku faraxsan inay isku soo noqotaan aad iyo aad iyo aad. Weliba lamaanaha nin badan isla jeclaa, in badan in badan dadku ay dhexdooda ka shaqeeyeen inay dib ay u midoobaan. Ugu dambeyn riyadii iyo hadafkii ummadweynta Soomaaliyeed way rumooween, soo ma? Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, soo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina ee isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebto. Waxaan idinka tegayaa one love, guys.